Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha Khaatumo Cabdilqaadir Firdhiye maalnimadii shalay toole. Hase ahaatee, warar kala duwan oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu Firdhiye ka codsaday in uu gacangeliyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay ciidamada ACC gacanta ku dhigeen 25-kii August, markii ciidamada Somaliland ay kasoo baxeen gobolka Sool. Haddaba halkan ayaa ku faaqidi doonaa barnaamij la xidhiidha arrintaasi. Ma runba, ma suurtagalba? Halkee ayaa la geenayaa Faysal Cabdi Bootaan haddii loo gacangeliya Xasan Sheekh Maxamuud? Dowrka noocee ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay? Saameyn intee leegaya uu ku leeyahay wadahadalada haatan laga yaabo in dhanka nabadda loo qaado ee dhex mari kara Khaatumo iyo weliba Somaliland? Cabdiqani Daahir Gaas waa falanqeeya arrimaha dhanka Khaatumo iyo Somaliland, si weynna u taageera Khaatumo State of Somalia. Waxaan halkan wax ka weydiin doonaa Faysal Cabdi Bootaan, Xasan Sheekh Maxamuud loo gacan gelinaya?
Maya, sababtu isagu u dalbadayna ma aha. Jabuuti baa soo dalbatay oo soo dhex maraysa Soomaaliya, saas weeye.
Faysal Cabdi Bootaan gacantaa ku haysaan, maxaa markaa gacanta Faysal Cabdi Bootaan ku haysaan maxay la macnataa?
Waa dembiye dagaal buu galay, wuxuu galay baa laga gudayaa dee. Laakiin in wadankii dhammaaya Jamhuuriyadda Soomaaliya loo soo dhex maro islaan yaroo Jabuuti laga qabo oo laleeyahay raggaas iisoo daaya, marka waxaan leenahay kanaxow nafta waa Faysal ma jire, kaani ku dhaafiya maraqa cab.
Aqoonsigiina ku xidhan baa la yidhi.
Ma jirto aqoonsi, xataa ma rabno. Faysal waa mujrim, mujrim dhalan, in la dilana waa waajib.
Haddii lacala ay dhacdo in Faysal Cabdi Bootaan la idhahdo aqoonsigiina ku xidhan sii daaya, maxay macnaheedu noqonaysaa?
Maba rabna dee, aqoonsi maba rabnaba. Aqoonsiga laguu sheegayo Faysal hadduu ku xiraya, Ilaahay bul ha siiyo, bul ha siiyo wallaahi. Iskumana raacsanin dhammaantayo.
Laascaanood buu ku xidhan yahay, bal maxaad wax hore naga siin kartaa?
Laascaanood buu ku xiraya jeel, dacwad baana ku socoto, dembiyadiisa la baarayaa weli. Muddo 15 sana dadka la dilayay isagaa mas-uulka ahaa, isaga iyo qabiilkiisa. Marka kuley dacwad baa ku socota, baaritaan baa welina ku socda insha Allah, saas weeye.
Dabcan dadyooga siyaasadda ka falanqooda ayaa sheegaya in haatan Khaatumo haddii la rabo inay macaamil wanaagsan la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya, looga baahan yahay in ay dhankeeda u diyaargaroodo in tubta nabadda la qaado oo wadahadallo la bilaabo. Adiguna halkan baad fadhidaa, waxaad leedahay nabad ma rabno, Faysal Cabdi Bootaan sii deyn mayno. Adiga miyaanay maxaabiista kaa xidhnayn oo aanad maxaabiis haysan?
Kaad naga haysaan dila. Faarax, xildhibaan Faarax Afmaqadiya, wax xalaalay wixii la jooga dila. Kuwaan haystaa ka badan 40 nin baad haysataan, 500 baan haystaa ana. Dila kaad aragtaan. Tubta nabadda, nabad la tuugo nabad maaha de. Nabadda laguu sheegayana in aad tuugtid waa minaha aday dulmi iyo dadnimo xumo kuu tahay. Nabad la tuugo nabad maaha de. Anugu nabadana maba rabnaa, nabad maba rabno haddaan Dhulbaantanahay. Colaad baan rabnaa, Ilaahay colaad baan ku ducaysana. Haye haye, colaad baan rabnaaye, maxaad qaadi kartaan? Tubta nabadda aad sheegaysid Ilaahay bul ha siiyo.
Nabadda iyo colaaddu waa laba marxaladood oo biniaadanku maro. Haddii reer Sool ay colaaddii kasoo doogeen oo maanta ay rabaan in nolol iyo nabad ay ku noolaadaan oo ay Somaliland nolol kula noolaadaan, adigu maxaad u diideysaa?
Somalilandta lagu sheegay kuwii dilayay soo maaha, kuwii xasuuqayay soo maaha. Anigu iyo Somaliland gaal, Yuhuud iyo Falastiin baanu kalanaa. Dhulka iyagana ma imaan karaan, deegaan ahaanay dad ahaana nooma soo gudbi karaan. Waa argagixiso.
Xildhibaanadii ku sugnaa koonfurta Soomaaliya ee kasoo jeeday Hargeysa Burco waxay sheegeen in haddii la ictiraafo Khaatumo ay noqonayso caqabad kale oo Soomaaliya kusoo kordhay, aanan loo baahnayn ictiraaf in la siiyo Khaatumo. Bal arrintaas adigu ka waran. Maareeye wuu hadlay, wuxuu anigu guddoomiyaha gobolka Sool ee Caynaba degmadiisu taabaan ahay. Markaa Caynaba gobolkii Sool miyaa laga jara?
Waa nin xanaaqsan, waa nin xanaaqsan, nin xanaaqsana sidii wuxuu doona u hadlaya. Qabyaaladda lagu sheegayana waa basal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa xanaaqay, xildhibaan Maareeyaa xanaaqay, oo xildhibaano kale aan ogay waa Al-Shabaab. Beri bay sidii abwaankii u goosanayaan oo Al-Shabaab aadayaan. Marka anuu lama yaabayo, nin walba ciisaantiisii ceel geysay. Markaa baashani socotaye socotaye, baashan Ilaahay maahane cid kale uma baahna ee ku xisaabtan. Isaaqow waa arkayay Muuse Juudaan oo cabaadayay Isaaqoo le Puntland baa saanay. Ha, anaa kule Puntland baa kula dagaalamaysay, Puntland baana hadda kula dagaalamaysay. Maxaad ka bedeli kartaa? Orod tolkaa soo kaxayso nala dagaalante. Colaad waxaan ahayn ma rabno. Cunaqabatayntiina way soo socotaa oo maalmaha nagu soo aadan way soo bixi doontaa cunaqabatayntii, liiskii dheeraa. Muusow, yaa kaa celinaya taas? Adi iyo Geenya Shaaximan iyo labadaada wiil.
Akoonadooda xataa waa la xiraya, mana safri doonaan. Baasaboor Jabuutiyana kuma safri karaan meel kastay tagaan dembiyo.
Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha Khaatimo Cabdilqaadir Firdhiye maalnimadii shalay toole. Hase ahaatee, warar kala duwan oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu Firdhiye ka codsaday in uu gacangeliyo Faysal Cabdi Bootaan oo ay ciidamada ACC gacanta ku dhigeen 25-kii August, markii ciidamada Somaliland ay kasoo baxeen gobolka Sool. Haddaba halkan ayaa ku faaqidi doonaa barnaamij la xidhiidha arrintaasi. Ma runba, ma suurtagalba? Halkee ayaa la geenayaa Faysal Cabdi Bootaan haddii loo gacangeliya Xasan Sheekh Maxamuud? Dowrka noocee ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay? Saameyn intee leegaya uu ku leeyahay wadahadalada haatan laga yaabo in dhanka nabadda loo qaado ee dhex mari kara Khaatumo iyo weliba Somaliland? Cabdiqani Daahir Gaas waa falanqeeya arrimaha dhanka Khaatumo iyo Somaliland, si weynna u taageera Khaatumo State of Somalia. Waxaan halkan wax ka weydiin doonaa Faysal Cabdi Bootaan, Xasan Sheekh Maxamuud loo gacan gelinaya?
Maya, sababtu isagu u dalbadayna maaha, Jabuuti baa soo dalbatay oo soo dhex maraysa Soomaaliya, saas weeye.
Faysal Cabdi Bootaan gacantaa ku haysaan, maxaa markaa gacanta Faysal Cabdi Bootaan ku haysaan maxay la macnataa?
Waa dembiye dagaal buu galay, wuxuu galay baa laga gudayaa dee. Laakiin in wadankii dhammaaya Jamhuuriyadda Soomaaliya loo soo dhex maro islaan yaroo Jabuuti laga qabo oo laleeyahay raggaas iisoo daaya, marka waxaan leenahay kanaxow nafta waa Faysal ma jire, kaani ku dhaafiya maraqa cab.
Aqoonsigiina ku xidhan baa la yidhi.
Ma jirto aqoonsi, xataa ma rabno. Faysal waa mujrim, mujrim dhalan, in la dilana waa waajib.
Haddii lacala ay dhacdo in Faysal Cabdi Bootaan la idhahdo aqoonsigiina ku xidhan sii daaya, maxay macnaheedu noqonaysaa?
Maba rabna dee, aqoonsi maba rabnaba. Aqoonsiga laguu sheegayo Faysal hadduu ku xiraya, Ilaahay bul ha siiyo, bul ha siiyo, wallaahi iskumana raacsanin dhammaantayo.
Laascaanood buu ku xidhan yahay, bal maxaad wax hore naga siin kartaa?
Laascaanood buu ku xiraya jeel, dacwad baana ku socoto, dembiyadiisa la baarayaa weli. Muddo 15 sana dadkii la dilayay isagaa mas-uulka ahaa, isaga iyo qabiilkiisa. Marka kuley dacwad baa ku socoto, baaritaan baa welina ku socda, insha Allah, saas weeye.
Dabcan dadyooga siyaasadda ka falanqooda ayaa sheegaya in haatan Khaatumo haddii la rabo inay macaamil wanaagsan la yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya, looga baahan yahay in ay dhankeeda u diyaargaroodo in tubta nabadda la qaado oo wadahadallo la bilaabo. Adiguna halkan baad fadhidaa, waxaad leedahay nabad ma rabno, Faysal Cabdi Bootaan sii deyn mayno. Adiga miyaanay maxaabiista kaa xidhnayn oo aanad maxaabiis haysan?
Kaad naga haysaan dila. Faarax, xildhibaan Faarax Afmaqadiya wax xalaalay wixii la jooga dila. Kuwaan haystaa ka badan. 40 nin baad haysataan, 500 baan haystaa ana. Dila kaad aragtaan. Tubta nabadda, nabad la tuugo nabad maaha de. Nabadda laguu sheegayana in aad tuugtid waa minaha aday dulmi iyo dadnimo xumo kuu tahay. Nabad la tuugo nabad maaha de. Anugu nabadana maba rabnaa, nabad maba rabno haddaan Dhulbaantanahay. Colaad baan rabnaa, Ilaahay colaad baan ku ducaysanahay. Haye, colaad baan rabnaa, maxaad qaadi kartaan? Tubta nabadda aad sheegaysid Ilaahay bul ha siiyo.
Nabadda iyo colaaddu waa laba marxaladood oo biniaadanku maro. Haddii reer Sool ay colaaddii kasoo doogeen oo maanta ay rabaan in nolol iyo nabad ay ku noolaadaan oo ay Somaliland nolol kula noolaadaan, adigu maxaad u diideysaa?
Somalilandta lagu sheegay kuwii dilayay soo maaha, kuwii xasuuqayay soo maaha. Anigu iyo Somaliland gaal, Yuhuud iyo Falastiin baanu kalanaa. Dhulka iyagana ma imaan karaan, deegaan ahaanay dad ahaana nooma soo gudbi karaan. Waa argagixiso.
Xildhibaanadii ku sugnaa koonfurta Soomaaliya ee kasoo jeeday Hargeysa Burco waxay sheegeen in haddii la ictiraafo Khaatimo ay noqonayso caqabad kale oo Soomaaliya kusoo korodhay, aanan loo baahnayn ictiraaf in la siiyo Khaatimo. Bal arrintaas adigu ka waran. Maareeye wuu hadlay, wuxuu anigu guddoomiyaha gobolka Sool ee Caynaba degmadiisu taabaan ahay. Markaa Caynaba gobolkii Sool miyaa laga jara?
Waa nin xanaaqsan, waa nin xanaaqsan, nin xanaaqsana sidii wuxuu doona u hadlaya. Qabyaaladda laguu sheegayana waa basal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa xanaaqay, xildhibaan Maareeyaa xanaaqay oo xildhibaano kale aan ogay waa Al-Shabaab. Beri bay sidii abwaankii u goosanayaan oo Al-Shabaab aadayaan. Marka anuu lama yaabayo, nin walba ciisaantiisii ceel geysay. Markaa baashani socotaye socotay, baashan Ilaahay maahana cid kale uma baahna ee ku xisaabtan. Isaaqow waa arkayay Muuse Juudaan oo cabaadayay Isaaqoo le Puntland baa saanay. Ha, anaa kule Puntland baa kula dagaalamaysay, Puntland baana hadda kula dagaalamaysay. Maxaad ka bedeli kartaa? Orod tolkaa soo kaxayso nala dagaalantay. Colaad waxaan ahayn ma rabno.
Cunaqabatayntiina way soo socotaa oo maalmaha nagu soo aadan way soo bixi doontaa cunaqabatayntii liiskii dheeraa. Muusow, yaa kaa celinaya taas? Adi iyo Geenya Shaaximan iyo labadaada wiil akoonadooda xataa waa la xiraya, mana safri doonaan. Baasaboor Jabuutiyana kuma safri karaan, meel kastay tagaan dembiyadooda yaala.
Waa maasanta, Cabdiqani.